Weerar looga shakisan yahay inay geysteen dagaalyahanada Xarakada Shabaab ayaa lagu qaaday dugsiga Garse Primary School ee dhacdo dhanka bariga ismaamulka Wajeer oo lagu dilay macalin iyo xaaskiisa bishii Febraayo sanadkii 2018-kii. Dhacdadani ayaa dhalisay in dad badan oo macalimiin ah oo aan Soomaali ahayn ay ka qaxaan dugsiyadii ay wax ka barayeen ee ku yeelay gobolka Wajeer oo dhan. Arrintani ayaa horseeday curyaamin waaxda waxbarashada ee gobolka oo dhan, kadib markii macallimiinta badankooda cabsi soo wajahday awgeed ay u codsadeen in beddelaad lagu sameeyo, ayagoo qaar ka mid ah macallimiintaasi gebi ahaanba iskaga cararay iskuulladii ayagoo xitaa aan wax beddelaad ah lagu samaynin.
Magacayga waa Maama Sacdiyo oo ku nool countiga Wajeer. Waxaan ahay hooyo dhashay saddex wiil iyo laba gabdhood. Labadayda gabdhood ayagoo yaryar ayaa la guursaday. Wiilkayga cidda ugu jira iskuul wuu diiday. Hadda wuxuu dhigtaa madarsa. Haa, dhib ayay igu haysaa kadib markii lagu dilay macalin iyo xaaskiisa tuulada Qarso. Dilkaas oo ka dambeysay Al-Shabaab. Markaas kadib waxaa dhacay iskuulada in la xiro. Kadib markii la waayay macalimiin wax bara. Akhris la'aanta waxaa lagu eedeynayaa waalidiinta, maadaama aysan u fiicneen macalimiinta aan Soomaalida ahayn. Iskama fiirsanayno oona ma fadhinayno ciyaalkeena iskuul dhiganaynin oona iska noqonaya derbi derbi. Dowladana waxaa laga rabaa in ay ku bixiso waxbarashada lacaga fara badan sidii ay dhalinyarada Soomaalida ay u bartaan macalinimadu. Dowladda waa inay qalabeyso meelaha lagu barto farsamada gacmaha. Waa in ay wada shaqeyn ka jirto dowladda iyo shacabka. Wax laga xishooda ma aha in shacabka la wadaagaan warka askarta. Kooxda argagixisada oo ku biirta dhalinyarada shaqo uma noqoto. Marar badan waxaa dhaca inay hooyooyin badan ilmahooda dhintaan kuna la waayo. Waxaa jira waxyaalo badan waa in ay sameeyaan waxa dan u ah ayaga iyo dadkooda. La dagaalanka kooxda argagixisada waxaa qayb weyn ka qaadan kara hooyooyinka. Waa in loo qabto wacyigelin dhalinyarada ku biiraysa kooxaha Al-Shabaab.